Bishuruud, laakiin laba sababood waa in madaxweynuhu, saddex sababood waa inuu noo sameeya. Kow, sababta koowaad, annaga ka shacab ahaan dhibaatadana haysata oy kamid tahay qofkii dhinta ama jirada ama gabadhii foolo qabato isbitaalka aana geey karin, waddooyinka ina loo furo. Labo, in lala xisaabtamo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii ka horreeyey, Maxamed Xuseen Rooble wixii ka horreeyey, in lagala xisaabtamo oo waxay dadka u geysteen, dadkay dileen, dadkay dhaceen, dadkay xireen, in lala xisaabtamo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in lala xisaabtamo guddoomiyeyaasha maxkamadda iyo garsoorayaasha. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Maanta shirkaygan jaraa-id waxaan kaga jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkii soo dhisay oo xildhibaanada ahaa, labada gole, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay agti mahad hoyn ka gaarto. Waxaan leeyahay haddana hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaantood dhibaatadii dalka haysatay, khaasatan magaalada Muqdisho, jidgooyadii, corruptionkii, dilkii bilaa macnaha ahaa, xariggii nabad sugudda ay dadka ku macnaha ku xiraysay, dhammaan hubinta la-aantii ku jirtay dalka oo ahaa in qof walba huba wixii asagu markaas uu u arko, ama askari ha ahaato amba maaragtay xitaa wasiir ha ahaate, asagu wixii uu dareemo inay asaga lid ku yihiin uu xarigga ku tuuray ama uu dilayey. Waxaan aada iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dhammaanta tiimkii kasoo qayb qaatay oo xildhibaanada leh labada gola. Waxaan uga hambalyeynayaa xilligan maanta la joogo dalka iyadoon xabad u ka dhicin in la helay isbeddel. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay soo dhawaada, anoo wakiilka ah dhammaan ummadda beelaha Hawiye ama koonfurta Soomaaliya. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku mahad celinayaa haddana dhammaantood afkooda anoo matalaya madaxweynaha iyo tiimkiisu, soo dhawaadaan leenahay. Tiimkaan sheegayna marka anigu kama hadlayo ururo maahan, ma arko madaxweynaha, waxaan u arkaa madaxweyne jamhuuriyadeed oo Soomaaliya oo dhan madaxweynahoodii ah. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, waxaanu ka raysan doonaa insha Allah. Ma rabna inaan dib ugu laabano xukuumaddii Farmaajo iyo raggiisi ay watay, xukuumaddoodii ma rabno inaan dib ugu laabano. Laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dalka dhibaataa ka dhacday, dhibaatada ka dhacdana dadku dhibaatada ma wada leh. Dhibaatadu waxay ka dhacday waxyaabo badan, saddex arrimoodna waa u sabab. Marka koowaad, dhibaatadu haddaan mar xukuumadda la daadejin, tiimkaas madaxweynuhu iyo baarlamaankiisu hadduu ku koobo, waxaad moodaa meesha xukuumaddu inaysan, dowladnimadu inaysan gaari karin meel, sababtoo tahay xildhibaankuna waa xildhibaan qabiil ka soo doorto, qabiiluu ka soo baxay, haddana isagoo xildhibaankii iyo in qabiilkii dhexdiisa wasiir laga siiyo, guddoomiye laga siiyo, isaga keligiisuna noole noqdo, inta kalena ay dhimataahu, waxaan leeyahay sax maahan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad, xildhibaankii rabay inuu wasiir arka laftigiisu yuusan colaad u arag, sababtoo tahay annagu waxbaan dalka ka rabnaa, xildhibaano maanu ihin, laakiin waxa weye dad aqoon-yahanaa, dhalinyaro ah, odayaal ah, waxyaabo badan oo adinku baahidaad qabtiin, dad hal mushaar qaadateen, laba mushaar inaad isku darsatiin aysan nolol ahayn. Waxaan leeyahay hortaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihi imaan doona waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u sinaan xukunka, oo dadka xilalka hayaahu aysan ayagu doonane dadka aan xilalka hayn in loo soo doorto, si qofku xilow hayay xilkuu hayay ula seexa, hadduu ku hayo wax ku qaban waaye mid kale haddii loogu daro. Hadda kahor waxaa jirta le nin baa mindha arti qaalina rartay oo yar, marka wuu cabaaday, wuxuu yidhi adna waa gartaa oo geelii baa kaa tegey, anna waa gartay oo gaadiid baan ku doorsaday, macnaha gaadiid kale aan lahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare imaan doona iyo dhammaan baarlamaanka, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa nin kastaa huba inuusan xildhibaanadu qabaa'ilkay wakiil ka yihiin, inuusan asagoo wax raadin wax u raadsho ninka walaalkiisa aqoon-yahanka ah si dalku usoo koro. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto Dalka dembi baa laga galay. Waxaad ogtihiin, anigaan hadda kala hadlaya ka boqoraan, anigaan la hadlaya, waxaa la ogyahay oo aada iyo aad la ogyahay in jarime la ii geystay shaksiyan kaligay, bal iska badaa ummadda kale. Waxaan leeyahay marka lala xisaabtamo dadkii dhowrka gabadhii Ikraan Tahliil dadkii dilay, dadkii Qalbi Dhagax dhiibay, dadkii madaxweyneyaasha weeraray, dadkii bangiyaasha dhacay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaantood waxaan ka codsanayaa, haddii aan qofka lala xisaabtamin, kan dambena lala xisaabtamayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin muslina oo ammaanaha iyo nacrad alamaanata cala samaawaati walardi waljibaala fa abayna, amaana Alla kuu dhiibay, Ilaahay baa kuu doortay, annagu awood ahaana kuuma sii karin, mana kusoo saari karin. Waxaan kaa codsanaynaa laba saddex sababoodba. Kow, marka koowaad, magaalada Muqdisho in naloo furo, inaan guryahayga aadi karno, inaan ka kaaftoonno meydkii madaxa lagu qaadayey, in xaafaduhu is aadi karaan, in magaaladu ganacsigooda furan yahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, horta marka koowaad hawl kasta oo aada qabato ha u horeyso shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay, kugu farxay. Wixii lagu dhigay oo ay ku dhigeen xukuumaddii asaga ayaga ka horreysay iyo madaxweynihii ka horreeyay, dhibaatada ay u geysteen magaalada, degmo degmo iyo tuulo tuulo, waaxwaaxda ay kala xireenna loo furo. Marka labaad, waxaan kaa codsanayaa nin aan lala xisaabtamin, hadduu wasiir yahay in lala xisaabtamo, hadduu agaasimo yahay in lala xisaabtamo, hadduu yahay in lagala xisaabtamo hantidii annagu aan lahayn oo nala ka qaadayay, oo aan la aqoon meelay ku baxday, oon laamina lakugu dhisin, oon warshadna lakugu samayn, oon mushaar laga qaadin, ee lagu bixinayay brobagandada in lagu caayo dadka madaxda, laguna dilo ganacsatada, laguna dhaco. Waxaan codsi kaa nahay in la keeno isla xisaabtan, loo yeero, la joojiyo dalka inay ka baxaan ilaa xilkan laga wareejiyo, dibna loo akriyo wixii ay qabteen. Waxaan taasaan ka codsanaya ka boqor ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ama soo dhaweynaya dowladda cusub. Waxaan ku taageeraynaa dowladda cusub, labada gacmood baan ku taageeraynaa, afkaan ku taageeraynaa, anfacadaan ku taageeraynaa, dhawaaqaan ku taageeraynaa, bishuruud. Laakiin laba sababood waa in madaxweynuhu, saddex sababood waa inuu noo sameeya. Kow, sababta koowaad, annaga ka shacab ahaan dhibaatadana haysata oy kamid tahay qofkii dhinta ama jirada ama gabadhii foolo qabato isbitaalka aana geey karin, wadooyinka in naloo furo. Labo, in lala xisaabtamo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii ka horreeyey, Maxamed Xuseen Rooble wixii ka horreeyey, in lagala xisaabtamo oo waxay dadka u geysteen, dadkay dileen, dadkay dhaceen, dadkay xireen, in lala xisaabtamo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in lala xisaabtamo guddoomiyeyaasha maxkamadda iyo garsoorayaasha. Ma jirto, waxaan ognahay, anigan la hadlaya, boosas annagoo aan iska leenahay oo sharciya oo tukumitiya ayaa waxaa loo xukumay dad aan lahayn. Waxaan leenahay si deg deg haddana in looga howlgalo maxkamadda gobolka Banaadir dhammaanta, maxkamadda in garsoorayaasha lala xisaabtamo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda lala xisaabtamo, guddoomiyaha maxkamadda sare lala xisaabtamo, tukumitiyaasha dadka lagu dhacay ay dhaceen, maxkamaddu ay ka xukuntay, qofkii xaqa lahaa inta laga xukumay qof aan lahayn loo xukumay, ee laga qaatay lacagta laaluushka, oon mid ahayn, 10 ahayn, 20 ahayn, 30 ahayn, 40 ahayn, 100 ahayn, 200 ahayn. Waxaan kaa codsanaynaa garsoorka deg deg in loo dhiso, jidkana naloo furo, lalana xisaabtamo xukuumaddii Xasan, ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre oo hogaaminayey, oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kasoo bilaabata kuna go'da asaga, oo ka mid yahay Fahad Yaasiin, nabad sugidda, raggii nabad sugidda ahaa. Waxaad ognahay in la siyaasadaynayo ama la raadinayey si lagu xalaalaysto dhiiggii iyo xoolihii dadka in loo qaato, xasaanad xildhibaan in loo qaadanayo. Waxaan leenahay xasaanad xildhibaan ma aqbalayno. Waxaan aqbali karnaa qofka in maxkamad la keeno, cadaalad la soo taago. Cadaaladdaas marka waxaan ka rabo, cadaaladdaas markii la keeno inaan loo arkin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu siyaasad ku argoosan maayo, sax, waa aqbalataa, laakiin wixii sharcigu qofku qabto in sharciga wax looga qaato. Sharcigana adduunka sharciga u sarreysa, kala sarreynta sharcigu in la ilaalisho, in la ilaalisho dastuurka, in la ilaalisho shacabka ummadda Soomaaliya dhibka haysta in laga qaato. Waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaynaa, waxaan kugu ducaynaynaa Ilahay inuu kula galab galo, Ilahay inuu xilkaa kuu sahlo, Ilahay inuusan kugu ceebayn. Waxaan codsi kaaga nahay in la daadejiyo xukuumadda oo ayna ku ekaan meelahay hadda ku eg tahay, in la ballaariyo, sababta oo tahay xukuumadda hadda ee 271 Weeyaan malayna maca sanatarada haddii lagu daro 200 iyo 376. Waxaan leenahay iyaga waa xil markaa waa ka dhargeysan yihiin, aaday xilka uga dhargan yihiin. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa oon leeyahay ood og tahay oon rabaa inaan iska halmaamay, waxaan og tihiin nin walba hubaa in lagu geeyey hadda shaqaha hadda taagan ee dowladda hadda ka horreysay ka shaqaynaysay inay ahayd war aniga 20-kaana jufadeyda, wasiirku ina 30-kan ama 40-kan, in wasaaradda arrimaha dibadda sida loo isticmaala aad garan kartiin, tii arrimaha gudaha in loo isticmaala inaad ogtihiin. Hadda tan oo wasaaraddan arrimaha dibadda oo magaalada Muqdisho ku taalla, bal soo eega sida looga qaabka looga shaqeeya fiiriya, wasaaradihii ambaashatoorada sida ay yihiin fiiriya, maxkamadda garsoorayaashu sida ay yihiin fiiriya. Innaga haddaaynu nahay reer Muqdisho ama dadka beelaha Hawiye haddaan nahay, waxaanu ku dolmanahay in canshuurta nalka qaado, in wax walba oo dhan nalka qaado. Waxna maxaa la yidhi, agoorow sayntaadina waa laga hashan caana ku beliyay. Annago inaan noqono ma rabno. Waxaan kaa codsanaynaa dalku inuu cadaalad helo, inaad dadka u sinto, ummadda Soomaaliyeed inaad sinto. Waxaan kaloo codsi kaaga ahay gobollada laga soo doortay xildhibaanada. Waan fahmi karnaa qolo aan gobollada tegi karin iyo qolo gobollada tegi karta. In la mideeyo canshuurta dalka, in la mideeyo oo inana saaraan dad gooniya inaysan dusha ka saaraan, dad gooniya inaysan dusha ka saaraan, ama gobol gooniya inaysan ka saaraan. Sababtoo haddii gobolku canshuurtiisana qaato tii tan gobolkan. Waxaan kaloo rabnaa magaalada Muqdisho inaan helno maqaamkeedii, maqaamka magaalada Muqdisho inaan helno, in weliba la kala qaado gobernatooraha iyo duqa magaalada Muqdisho in la kala qaado. Sababtoo tahay cadaalad darra waxay ka timid oo ugu weyn oo aabbo uga ah labada nin oo isi saaro, guddoomiyaha iyo gobernatooraha isi saaro, halka shaksi ah, labada xiloo ah waa labada xil ee lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Waxaan warkayga kusoo gaabinayaa, madaxweyne soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa, xilka Allaha kula garab galo, laakiin codsi waxaan kaaga nahay inaad Soomaaliya aada wax u sinto, wiilkaaga iyo aniga inaad wax iskaana sinto. Ninka xildhibaankaa oo aniga riixaya adigana kuu soo dhawaanaya, anigana wax noo sinto. Waayo xildhibaankaas hadduu adiga kusoo aado anigana laga kaa celiyo bishuruud, waxaan dareemayaa madaxweyne inaan ahayn, laakiin xildhibaanku inaan madaxweyne lahayn, laakiin xildhibaanku inuu leeyahay milkiile inuu yahay. Dowladda Soomaaliya waxaan uga digayaa, madaxweynaha Xasan Sheekh aan uga digayaa milkiilayaasha dadka la yiraahdo inay dadka la sinan yihiin, inaan qof hal qof aysa dowladda milkiile ka noqon, inaan 10 ka noqon, 100 inaysa ka noqon. Go-aankaaga inaad iyo masiirka dalka labadaba aakhiraya adduun adaa wax lagu dabadaan kugu dhegan, adaan faraqa kugu dhegan, aakhiraya adduun noo sin wax mas-uulaad naga tahay, shaqadaad mas-uul nooga tahay, dalkaad nooga tahay, diintaad nooga tahay. Waxaan codsi kaaga nahay milkiile shayga la yihaah qofka shaqadii uu rabo hala siiyuu heli karo, xaq u leeyahay, laakiin milkiile wax la yidhaha in halka ilaalisho. Saasaan kusoo dhaweyna. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye. Madaxweyne soo dhawow, aad iyo aadan magaalada Muqdisho kugu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaana kuu garab gelaynaa, laakiin waddooyinka naloo furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.